Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Wadaaga oo noogu hadlayno caqabadaha haysta dumarka u ololeeya xuquuqul insaanka iyo kaalintooda dhismaha nabadda. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Axmed Cabdi Cumar Burile oo ah agaasimaha xuquuqul insaanka, xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye oo ah bara jaamacadeed islamarkaana ah qareen. Sidoo kale barnamijka waxaa igala qaybgalaya Aamine Xaaji Xuseen iyo Sumaye Cabdiqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Axmed. Sheekh Axmed, marka laga hadlayo dumarka u ololeeya, marka laga hadlayo caqabada haysta dumarka u ololeeya xuquuqul insaanka iyo kaalintooda dhismaha nabadda, muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaya meel kasta ay caalamka ka joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, haweenka Soomaaliyeed si guud, haweenka caalamka si gaara, haweenka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa nabadda iyo xuquuqda aadanaha aada ayay u badan yihiin, doorkoodana door muuqdo waaye. 25-ka sannadood ee lasoo dhaafay saaxadda way ku jireen, dadaalkooda aada ayuu u muuqday. Marka qof kasta oo dadaal wada, qof kasta oo yacni wanaag ka shaqeeya, qof kasta oo xuquuqda aadanaha ka shaqeeya, waxa uu la kulmi karaa arrimo iijaabiyaad ah ama yani iyo arrimo oo dhib ku ah, intaba waa la kulmaa. Arrimaha ugu wanaagsan oo haweenka Soomaaliyeed yacni aan ka sheegi karo, kow, de inay saaxadda si fiican ugu muuqdaan, in yacni door kaalin la taaban karo dalka ay uga jiraan, dhinaca siyaasadda ha ahaato, dhinaca marka loo eego u shaqaynta bulshada si guud ha ahaato. Jaanibka kale caqabado way jiraan, dad yacni u arka doorka iyo dadaalada haweenka yacni midaan meesha ku jirin inay tahay, yacni haweenka in ay ku ekaadaan guryahooda oo kale, yani guryahooda inay joogaan, yani caruurtooda ay la joogaan, guryahooda dhexdooda ay ka khidmeeyaan. Dad yacni qaabkaas hadallada u dhiga way jiraan. Marka waana arrinka ugu yacni khatarsan in yacni guryaha ku jiro la yiraahdo. Insha Allah gadaal ayaan ka balbalaari doonaa. Marka arrin iijaabiya, arrin salbi aba way jirtaa.
Aamina siin doonaa. Aamino, Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa la sheegaa in ay kamid tahay wadamada caqabadaha ugu badan ay ka haystaan dumarka u ololeeya xuquuqul insaanka iyo kaalintooda dhismaha. Ma isleedahay arrintaasi waa jirtaa?
Yaxye, aada u mahadsan tahay. Horta ummadda muslimiinta meel waxaa ugu hambalyeynayaa xuskan sanad guurada 26-ka Juun. Marka xigta, Yaxye, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan oo barnaamij loo baahnaa. Haa, waa jirtaa, waa isleeyahay, sababtoo ah gabdhaha u dooda ama u dhaqaaqa xuquuqda gabdhaha inta badan waxyaabaha caqabadaha kaga hor imaado, lambar kow waxaa ka ebo gabadha waa inay gurigeeda joogtaa lagu dhahaa. Gabadha waa inay gurigeeda joogtaa. Gabadha waxay u baahan tahay mustaqbal, waxay baratay, waxay rabtaa inay dadkii asaageeda wax la qabsato. Markaa tagdo goobaha waxbarashada, waa aragtay dumara u badan. Markii waxbarashadii ay soo dhameeyaan, ay rabaan inay rabaan shaqooyinkii meelaha aadaan, caqabadaha uga horeeyo oo markaas ka hor imaanaya gabadha waxaa laleeyahay gurigaaga joog. Gabadha waxay baratay jikaa ka dambeyso, sax, jika way ka dambeysaa, markaasaa jikada lagu jiraa. Laakiin caqabada hadda hortaagan waxay tahay gabadhii oo gurigaaga joog dhahay, dismountia lagu sameeyey, yaa gabadhii waa niyad jabiyey. Marka way jirtaa.
Waxaa siinayaa Maxamed Cabdi Kadiye. Awkaate, soo dhawow. Soomaaliya marka la joogo waxaa la sheegaa in dhinaca xuquuqul insaanka ay dhibaata badan ka jirta, gaar ahaan haweenka. Kaalintiina ka ahaan, abukaata ahaan, ma isleedahay arrintaasi waa ma jirta?
Aada umahadsan tahay, mudane Yaxye. Horta intaan barnaamijka u gelin ka hor, waxa ay kusoo aaday maalinta 26-ka Juun oo ah maalinta Soomaaliya xornimada qaadatay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan hambalyo. Haddaan usoo noqdo barnaamijka oo ah ujeedka, waxaan u fahmay sharciga iyo xaqa uu sharci ahaan ay u leeyihiin haweenka iyo shuruucda. Horta Soomaaliya guud ahaan waa 100% waddan islaam ah, shareecada islaamka sal u ah. Shareecada islaamka maadaama ay sal u tahay, Haweenka iyo raggana doorkooda waxaa lagu caddeeyey shareecada Islaamka. Taas iyadoo laga duulayo oo la ilaalinayo manhajka iyo maxaa la dhahay iyo maqaasida shareecada Islaamka ayaa waxaa lagu saleeyey dastuurkeena federaalka Soomaaliya. Dastuurkeena federaalka Soomaaliya qodobo waxaa ku jirto oo asagaa isnasaqayo, asagaa iska nadiifinayo wixii wasaqeysnaa, oo qodobka saddexaad ee dastuurka federaalka ayaa waxa ay ku qoran tahay in dastuurka salkiisa ay tahay shareecada Islaamka uu ku beesgaraysan yahay, wax shareecada Islaamka ka hor imaanayana aan lagu soo kordhin karin, hadday noqoto xeer, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto caado, hadday noqoto qofka bini aadamka u rabo inuu horumar gaaro. Maadaama marka wasaaradda hadda ay qaabilsan tahay horumarinta bulsho, yacni ka maqan haween oo xaq bini aadan oo ka maqan dadkaasi lamid yihiin iyadoo laga duulayo, wuxuu leeyahay qodobka dastuurka, qodobka saddexaad farqada shanaad ee dastuurka federaalka aan gacanta ku hayno, waxa uu leeyahay haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka. Marka automatically halkaas waxaa ka sameeyey wax loo yaqaano tilmaan ah in haweenka ay ku leeyihiin door, hadday noqoto xuquuqdooda dhaqaale, xuquuq waxbarasho, xuquuq qoys bay ku jirtaa. Sababtoo ah haweenka waxaa lagu sheegaa inta badan inay yihiin salka maxay ahayd bulshada, because bulshadan rag iyo dumarba waxay kasoo askumeen haween. Marka xaqa haddaan ka fiirino xagga sharciga, waxaan leenahay shareecada Islaamka ayadoo markasta ay bees u tahay laga duulayo, muhiimadda meesha taallaa waxay tahay ficilka inay jirto takoor oo lagu takooraayo, laleeyahay maxay ahayd guryihiina jooga, ayagoo guryahooda inay joogaan ay tahay ayaa haddana waxay qayb ka qaadan karaan doorka bulshada ay hadba meesha ay taagan tahay. Marka shuruucda Islaamkana waa lagu ilaaliyey, sharcigana wuu ilaaliyey, gaar ahaan qodobkaas ayaa gooni uga hadlayo. Qodobo kaloo badanna way jiraan, xeerar kaloo badanna way jiraan, haddii Ilaahay idmo waa ka gaari doonaa insha Allah.
Sumaya Cabdiqaadir Maxamed. Sumaya, sida aad arkaysa dastuurka waxa uu siiyey xuquuq badan dumarka Soomaaliyeed, haddii aan lahayn hay-adaha kala duwan ee maaragtay dalka. Ma isleedahay xuquuqdaasi qodobkaasi dastuurka uga qoran wadanka way ka haystaan haweenka Soomaaliyeed xuquuqdoodii?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay Yaxya, adiga sidoo kale bahda halkaan ku sugan waa salaamaya iyo haweenta daawanaya barnaamijka. Su-aasha ay weydiisay jawaabteeda haddii aan ka falceliyo aniga ahaan, waxaan isleeyahay dabcan kaalintii anigaan ku lahayn iyo sidoo kale dastuurka uu qoray uu sheegayo weli waxbaa naaqus ka ah. Qaar ka mid way jiraan oo lagu dhaqmaa, balse weli kaalintii mugweynaheeda oo meeshii la rabay inay taabto oo dumarka ay rabeen iyo sidoo kale dastuurkii iyo sharciga uu qoraayo dumarka weli ma haystaan xuquuqdoodu. Waxaa ka dhiman waxyaabo fara badan baa ka dhiman. Waxaana lagu soo koobay markaad u doodeysa ama la leeyahay dumarka hala siiyo xuquuqdooda, qofkani waa dumar, xuquuqdeeda waxay tahay in guriga ay joogto. Marka hadalkii dhan waxaa lagu soo koobay gurigeeda ha joogto. Marka waxaa leeyahay weli sida aniga aan rabnay ka dumar ahaan nalama siinin.
Hadda baarlamaanka oo kale waa ku jiraan haweenku, labada aqal waa ku jiraan, xukuumadda waa ku jiraan, siyaasadaha kaloo dalka way ku jiraan. Intaasoo dhan markaad fiirisid dastuurku waa is leedahay meeshii loo baahnaa haweenka Soomaaliyeed waa u dhigay?
Waxay su-aal fiican waaye, sax, waa meeshii ugu fiicneed wuu dhigay, balse markii la fiiriyo dastuurku wuu qoray sida sheegtana ee hadda adiba aa sheegtana dumarku way ku jiraan kaalimo aad u waaweyn way ku jiraan, weliba xilalka ugu sareeya dalka ka hayaan. Balse haddii aan hoos usoo dhadhacno, hoos soo aadno, dumarka kama haysana kaalimihii ugu mug weynaa. Xitaa hadda qeybaha aad sheegaysid Yaxya oo aad ka hadlaysa, xitaa dumarka way ku yaryihiin, waa dhif iyo naadir. Waa hal ka mid oo haween ah oo qeybtaasi tagto wax ka qabatay, waa mid ka mid ahoo ayadana sidoo kale lagu siiyey gabadhan gabadheedu waay ama hebel heblaayo waa lagu siiyey. Weli kaalintii ka dumar ahaan anaga ahaan markiin aan fiirno xuquuqdeena ka dumar ahaan kaalinta aan ka leenahay meeshaasi kuma lihin.
Sheekh Axmed Cabdi Cumar, sheekh, markaad u fiiriso wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka, arrimaha ku saabsan u ololeynta xuquuqul insaanka haweenka, wasaaraddii dabcan u taagan hadda, doorkiina haweenku inta badan waxay sheegaan In ay u ololeeyaan maaragtay sidii xuquuqdooda u heli lahaayeen, siyaasadda qayb uga noqon lahaayeen, maxay ahayd isha hay'adaha kala duwan ee dowladda maaragtay saamigooda uga heli lahaayeen. Waxaa jira marka dad u ololeeya arrintaasi. Maxaad ku kaabtaan oo ah sidii haweenku qoondadaas ay u heli lahaayeen adinka wasaarad ahaan?
Sida yani in badan oo Soomaalida ka mid ogyihiin, wasaaradda haweenka qeybtan xuquuqda aadanaha waxaa lagu soo biiriyey 2014-ka. Ka hor wasaaradda waxay ahayd wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Laga soo bilaabo 2014-ka oo xilliga yani wasiirka ahayd wasiiradda hadda wasiirka ah, ilaa iyo dhexdan waxa wixii ku saabsan human rights nation wide dalka oo dhan as waajibaad ahaan xukuumi ahaan wasaaradda u hoos yimaada. Ka hor yani human right dalka waa ka jiray, laakiin qeyb hoose, section hoose oo wasaaradda cadaaladda, waaxda cadaaladda ka tirsan ayuu ahaa. Laakiin dowladdu waxay garatay in yani far waaweyn lagu dhigo human rightka dalka si yani conventionada caalamiga ee dowladda ay qeyb ka tahay loo dhaqangeliyo lana report gareeyo. Tantii wasaaradda waajibaad badan ay qabatay laga soo bilaabo 2014-ka ilaa dhexdan, kor u qaadidda doorka haweenka qeyb weyn ayay ka tahay, iyadoo kaashanaysa dee maamul goboleedyada wasaaradaha ka dhisan iyo sidoo kale NGOska haweenka madaxda ka ah ee iyagana ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha. Intaasoo dadaal laysu geeyey oo wasaaradda ay yani mas-uul ka tahay, wax badan oo lagu diirsado ayaan gaarnay. Aniga laga bilaabay xilligaas 2014-ka ilaa dhexdan waxaan ahay agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha wasaaradda haweenka. Marka Yaxye, taas markay xagga aan ugu gudbo, arrimaha ku saabsan yani hoos u dhigidda doorka haweenka iyo xaqiraadda meesha kuma jirto. Islaamka xataa yani aadow kor ugu qaaday. Wax la sameeyo, waajibaad la qabto, waxaa ugu weyn dacwada. Dacwada qeybay ka yihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Iyadoon la kala soocin, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yani caddeeyey in yani mu'miniinta kuwa ragga iyo kuwa haweenka qaarkood qaarka kale inay u yihiin yani jaal iyo weli inay u yihiin, oo qaarkood qaarka kala faraya yani wanaagga, xumaantana ka reebaya. Marka waajib loo qumo, loo istaago, waxaa ugu weyn dacwada Alle. Xilligii asxaabi rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga oo jooga, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu sheegay gabadhan gaduudan diintiina barkeeda ka qaata, Caaisha asoo ula jeeda. Marka diinta haweenka islaamka hoos uma dhigin, door shariifa ayay ku leeyihiin bacdamaa dacwadaba qayb ay ka yihiin oo ilaahayna sheegay, rasuulkiisana sheegay. Marka sidaas darteeda wasaaradda haweenka habeen iyo maalin waajibaad waaweyn oo ka baxsan arrimaha haweenka way qabataa: arrimaha disabilityga, difaacidda arrimaha yani caruurta, human right in generally. Laakiin waxyaabaha ay ka qabatay arrimaha xuquuqda haweenka wax la taaban karo waaye. Doorashooyinkii lasoo maray 2016-ka waad og tahay 30% women quota in aan soo gaarsiinay 24.5. Hadda oo la rabay doorashadii dhacday 2022-ka la rabay in oo la buuxiyo oo la gaarsiiyo wixii lagu ballamay, almuslimuuna calaa shuruudihim, waa ballan madaxda qaranka, maamul goboleedyada, wax heshiis yani lagu duugow ahaa. Marka meeshii la rabay 30% amba wax ka badan, waxaan u soo dhacnay 18%. Marka arinkaa waa la dareemi karaa yani siyaasiyan iyo wax kastaba in yani waxyariiskoo riixeed ay jirto. Marka waxaan rabaa inaan halkan anoo fursaddan ka faa'iideysanaya mas-uuliyiinta qaranka, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, inta door ku leh dhinaca siyaasadda, waxaa la rabaa in yani xuquuqda, wa aatuu kula xaqin xaqah, qof kastaba yani xaqiisa iyo waxa uu leeyahay in la siiyo.
Marka ballanta la galayna oo mas-uuliyiinta ay galaanna in laga dhabeeyo, intaasaan rabaa.
Marka laga hadlayo ololeynta xuquuqdaha haweenka, ma isleedahay dumarka Soomaaliyeed laftirkooda ma jiro isku duumi ku saabsan sidii ay ugu yool gaari lahaayeen in ay xaqooda dhacsadaan, raggii la xisaabtamaan, qoondooyinka ay leeyihiin xaqiijiyaan? Dumarka laftirkooda, ayaga laftirkooda taas kama go'na, soo lama oran karo?
Yaxyo, markii si loo fiiriyo dumarka inta badan isku duubnida markii laga hadlayo, inta badan gabdhaha way isku duuban yihiin. Taas waxaa caddeyn ku ah markii la raadinayo qoondada haweenka, gabdhaha dhan way u kaceen si qoondada haweenka dastuurka dalka loogu qori lahaa ama meel muuqdo loogu soo saari lahaa. Gabdhihii isku tagay oo iyagoo doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda, islamarkaana ay masiirka dalka ay meelaha go-aamada lagu gaarayo ay fariistaan. Gabdhaha meel kastay joogaan waa isku duubnaayeen. Isku duubnida gabdhahana waxaa keenaysa in gabar kasta hamiga ay leedahay beri inay wadanka meel sare ka gaarto waa inay heshaa garab kale oo caawiya. Marka su-aashaada ahayd gabdhaha isku duubnaan waxaa lee way jirtaa, laakiin wax yar waxaa jiro, biniaadanka ma wada dhamo. Gabdho waxaa jiro macnaha kala aragti duwan, kala aragti duwanna meel kastay ka jirtaa. Waxaa aniga qabo qof kalaana qabin, laakiin sida guud waxaan ka mideysannahay xuquuqdeena inaan heli karno meel kasta ay nooga jirto.
Iyay tahay marka cidda aad isleedihin waa idin caawin kartaa marka?
Ciddana caawin karta waxay tahay, maadaama dumarkii ay isku wada xirmeen, waa in kaalintii ragga aan helnaa. Haddii annaga aan maanta u baahno baarlamaanka meesha ugu sareysa inaan xilal ka helno, waa in raggii ay nagu caawiyaan, ay yiraahdaan de gabdhaha miiska markay afar gabar soo fariis, afar wiil soo fariis, waa in afar gabdho lasoo fariisiyaa. Meeshii saddex wiil joogaa waa in ugu yaraan laba gabdhood la keenaa. Anima wada dhahay gabdhaha wiilasha haa la wada simo, laakiin waxaa sida saxda ay tahay markii siyaasad la yiraahdo isku mid waa noqon karnaa, markii shaqo la yiraahdo isku mid waa noqon karnaa, laakiin xagga diinta ku kala duwannahay. Marka ragga ayaa laga rabaa in gabdhaha xaquuqdoodii iyo doorkoodii ay ku leeyihiin in ay markaasi kor usoo qaadaan oo ay la fahmaan.
Sida aad sheegtay, dastuurku waxa uu siiyey haweenka Soomaaliyeed wax u jaangoynaya xuquuqdooda, haddii aan lahayd siyaasadda, haddii aan lahayd maaragtay xilalka. Tusaale haddaan kasoo qaadano, doorashooyinka ugu dambeeyey waxaa la qundiyey in 30% la siiya haweenka. Waxaa jira kuraas badan oo haweenku ay lahaayeen oo aan la siin oo rag ay hadda ku fadhiyaan. Marka ma isleedahay arrintaas laftirkeedu dastuurku waxa uu qoraayo lama dhaqangeliyo ee waa wax un afka qoraal oo keliya ah?
Aada mahadsan tahay. Horta xuquuqda sideeda waa tiro badan tahay, laakiin hadda xaqa siyaasadda, xuquuqda horta waxay keliyihiin waa wax loo yaqaano fundamental rightska, xuquuqda asaasiga iyo xuquuqa aan asaasi ahayn. Marka xuquuqaha asaasiga waa laga wada siman yahay, ummadda dhanaa ka wada siman, oo waxaa ka mid ah nolosha, yani biyaha, hoyga, waxyaabaha iska caadiga ah oo xuquuqaha asaasiga ah. Marka xuquuqaha loo yaqaano secondary-ga oo secondka ah oo yani markaas lagu horumarinayo horumarka bulshada, haweenka inay doorkooda ka qaataan waana lagu heshiiyey, Soomaaliyana way ku heshiisay, shuruucdana way ku caddahay, dastuurkana waa lagu caddeeyey, xeerar gaar ah oo doorashooyinkana waa la sameeyey. Marka haddii aan wax ka fiirino, maadaama aniga dhinac sharciga waxaan ka fiirinayo, markay noqoto xuquuqda siyaasadda ee dumarka guud ahaan, waxaa ka hadlaya qodobka 22 dastuurka federaalka oo ka hadlayo xaqa siyaasadda. Xaqa siyaasadda marka muxuu leeyahay? Markaad aragtid xeerarka caalamiga ah iyo shuruuc kasta oo adduunka ka jirto, fasiraadda shayga loo yaqaano qof kasta ayuu ku bilaabaa dastuurka. Marka qof kasta si gooni ahaynad qof yani loogama siinan. Marka waxay noqon kartaa qof kasta oo xaq u yeesho. Waa marka haddii marka dumarka ay noqdaan dad yani waxaa dhici karto rag qaarkood dumarka ka fiican oo dumarka fiican yana laga yaabaa ragga qaarkood uga fiican meelaha qaarkood. Marka haddii ay macnaha ay timaado qofkaas kaleeto, qofka inuu xaq leedahay, hadday noqoto horumarinta bulshada, ballanqaadka, aaminaada, shaqada, aqoonta, way soo gelaysaa markaas. Hadda waxaan umaleynaa waddan hadda oo gabar islaam ah oo adduunka ka ah madaxweynaha jirto, Afrikana la ah, waddankan Tanzania, maamada ah yani madaxweynaha ka ah waa muslim, waana madaxweyne, waana loo arkay xuquuq.
Waxay ku heshay sharciga dalka Tanzania wuxuu dhigayaa haddii madaxweynuhu dhinto ama uu xilka ka dego, waxaa sharcigu u qabaa in qofka ku xigaa markaas, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inay ku sii sinto.
Marka sidaas ku hesha maahan hadda ma dhihi karno Tanzania tartan ama ku hesha ama doorashay ku timid ma dhihi karno. Sii wada.
Xataa hadday noqon lahayd, tusaale, xataa hadday noqon lahayd uu ayaga dhaqan ahaan celin lahaa, waxaa la dhihi lahaa because waxaa loo yaqaan qualification. Qualificationkooda haddii uu dhihi lahaa gabdhaha wax ma noqon karaan, waxaa la dhihi lahaa maadaama dhaqan ahaan aad u lahayd inaad meesha soo gasho, laakiin hadda aad noqotay qof disqualified ah, banaanka istaag, qof kale meesha la keeni lahaa caadiyan. Laakiin waxaa loo sameeyey wax loo yaqaano yani qofka kartideeda haddii la fiiriyo, haddaysan karti lahaan lahayn meesha ma imaan lahayn. Laakiin aniga islaamka noo diidaayo oo yani gabar haween ah rag ma hogaamin karto caadiyan, laakiin in ay noqoto jagooyinka muhiimka ah oo percentageka marka laga fiiriyo sida hadda 30% oo kaleeto ilaa iyo 40% in la siin karo, oo laakiin ragga aysan 50% macnaha waa la siin karaa iyo ka badan ina la siinaa sida sharciga uu qabo, shareecada islaamka ka hadlaya. Laakiin haddii ay noqoto in lagu heshiiyo heshiis meesha ay timaado, heshiiskaas waxa lagu heshiiyey waa in laga dhabeeya, sida hadda uu sheegay agaasimaha uu sheegay, heshiiskii lagu heshiiyey wax ka dhiman yihiin. Marka haddii aan usoo noqdo xeerarka dalka, qodobka 22 sida hadda aan sheegay qof kastuu ka hadlaya. Sidoo kale waxaa jirto wax loo yaqaano xeerka doorashooyinka ee Soomaaliya ee lagu heshiiyey. Maxaa waaye waa xeer number 23 ee 2020-kii. Wuxuu leeyahay qodobka afraad farqada sideedaad, dhammaan xisbiyada siyaasadda iyo musharaxiinta iyo hay-adaha ku shaqada leh doorashooyinka waxaa laga doonayaa inay xushmeeyaan shuruudaha qoondada haweenka. Sida agaasimaha uu sheegay, waxa lagu heshiiyey waxay ahayd 30%, laakiin hadda maxaa jirta 18%. Macnaheedu waxay noqonaysaa waxay meesha imaanayso aayadda qur'aanka ahayd wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan, oo macnaheed ahayd wixii lagu heshiiyey maadaama islaam leeyahay wixii lagu heshiiyey in la fuliyey ahayd, oo hadba maadaama lagu heshiiyey iyadoo xataa ama islaamka waa macelinayo kulley wax oo islaamka diidaayo waaba laguma heshiin lahaninba. Taa marka aan kasoo tagno, markaan aan fiirino xeerka oo maxay toole doorashooyinka dastuurka si guud u sheegay. Sidoo kale isla xeerka hadda aan ka hadlaynay doorashooyinka Soomaaliya 2020-kii oo hadda ansax dalka ka ah oo shaqeeyo, qodobkiisa 12aad farqadiisa koowaad maxay leedahay? Doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka, hanaanka doorashada ee labada gole ee baarlamaanka waxay noqonayaan mid tixgelinaya isku dheelitirnaanta qaybaha bulshada. Wuxuu soo qaadanayaa haweenka, dhalinyarada, dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah iyo beelaha Soomaaliyeed ee dareemayo in xoogaa si uun loo riixay, oo yacni waxaana lagu qeexay qodobka 64 farqadiisa saddexaad, qodobka 72 farqadiisa C ee dastuurka federaalka markii laga hadlayo qoondada doorashooyinka baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka maxay tahay hooseba. Sidoo kale isla xeerkaas qodobka 23 farqada afaraad waxay leedahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xeer ku soo saari doona hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo qoondada haweenka. Asna baarlamaanka la rabay marka inuu ka soo saaro, baarlamaanka asna uu ka gaabiyey marka laga fiiriyo wixii lagu heshiiyey qayb ka ahayd, because heshiiska hadda uu agaasimaha sheegayay ayaa waxaa qayb ka ahayd in lagu dhisay xeerkan. Xeerkii marka waxyaabihii lagu heshiiyey oo la rabay in baarlamaanka uu ka soo saaro xeerka qoondada haweenka, saan filaayo ma soo saarin. Waxaa kaloo jirta ayadana ayadoo xeerka meesha taagan yahay ayaa saan filaayo aniga siyaasadda ma dhex gale inta badan shuruucdan ka fiiriya. Heshiis ay galeen madaxweynaha federaalka, jamhuuriyadda federaalka iyo maamul goboleedyada mar dhow oo loo yaqaano madasha qaran. Asna qodobkiisa sagaalaad, madasha qaran naftirkeeda qodobka sagaalaad ayaa waxaa ku cad si loo xaqiijiyo meelmarinta qoondada haweenka, goluhu wuxuu isku raacay in la diyaariyo heshiis gaar ah. Marka already xeeraa jiray, xeerkaasa waxaa lahay baarlamaanka ka soo saaro. Haddana madasha maxay ku heshiiyeen? In ay ka heshiin doonaan, oo macnaheedu tahay waa tii hore waa baabi'inayna waaye, haddii ka bacdi heshiis gelinaa waa. Marka taasna waxaa waa sharciga marka laga fiiriyo waa.
Ayo.
Sharciga waxna sharciga uu diidayo oo markii diiniyaan ama sharciga dhankiisa loo fiiriyo, waxaa jiro sharciga iyo xeer labay kala yihiin. Xeer jajabaa jiro wax lagu dhaqo. Gabadha marka waxaa tiri madaxweyne ma noqon karto, waa noola diiday. Maadaama madaxweyne aan noqon karin, In guddoomiye baarlamaan noqdo, in agaasimo noqdo, in wasiir noqdo, xeer jajabkii ama ii baneeyo isiiyey. Maxaa si xeer jajab ahaan gabadh inay ra-iisul wasaare noqoto, inay guddoomiyihii baarlamaanka noqoto, inay madaxweynihii noqoto, xeer jajabkaas maxaa u diidi karo? Maxaa loogu sameyn waaye in gabdhihii maadaama ay jagooyinkii hoose la siinaayo ee la dhahayo sharcigaa idinka celinayo ina madaxweyne gabadha ay noqoto? Maxaa diidaya marka in xeer jajab lagu sameeyo oo xilka saas lagu siiyo?
Caadiyan waa ka jawaabi karaa amlana. Caadiyan waxaa waaye waa horta sharciga horta marka lagu leeyahay waa heshiis bulsho. Waa heshiiska bulshada si waafaqsan dastuurka hadda aan gacanta ku hayno qodobkiisa saddexaad ayaa waxaan dhahnay wuxuu sal u yahay xeer kasta oo soo baxayo in shareecada islaamka ay asal u tahay, oo asaga haddii xeerka uu ka hor imaanayo shareecada islaamka xeerkaas ma jiri doono. Marka haddii lagu heshiiyo oo loo arko in ay daw tahay oo ay muhiim u tahay lama diidaayo. Laakiin waxaan filaya inta badan markii laga hadlaayo oo maadaama la dhahay haweenka rag ma hogaamin karaan shareecada islaamka, haddii lagu heshiiyo waxaan umaleynaa waxba kama halaabayo. Muhiimadda waxa ugu horeysa waxay tahay heshiis haddii laga gaaro oo lagu heshiiyo shareecadaan ka hor imaaneyn. Inta badan saasaan u aragnaa anaga sharci ahaan markaan fiirino. Laakiin haddii idinka dadaalkiina aad ku keensataan oo aad dhahdeen waa dadaaleynaa, oo hadda kasoo qaad tusaale ahaan wadamada qaarkood markaad fiiriso, anigoon ragga waxba ka sheegeyn, amaanada waxaa ku habboon haweenka badan, oo waxaa arkaysaa bangiyo badan oo yacni tellerska dadka lacagaha bixiyo meelaha u badan haweena u badan oo shaqaale u badan. Inta badan ragga waxaa la dhahaa yacni waxbaa musuq maasuq waxbaa lagu xantaa, laakiin ma arkin weli dumar lagu eedeynaya musuq maasuq. Marka haddii noqoto xagga amaanada, laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay islaamkii xoogaa naga adinkii gees idin bixiyo oo idin dhahay yani meelaha qaar ma tegi kartiin. Marka aniga islaamkan bees noo ah, islaamkaan hoostegeena haddii leeyahay sharci kastana waa inuu islaamka raacsan yahay, laakiin wixii xaq ah sharciga oo dastuurka federaalka iyo xeerarka dalka qoondada lagu heshiiyo oo haddii sharciga uusan kormaanin waa la fasaxay waxaa la lahay. Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay raggiyaa dulmiga ah kuwada marka la fiiriyo dumarka.
Dumarku inta badan waxay dhahaan, waxay sheegaan inay dumarku wax barteen, maaragtay kaalintoodii aan la siin, dagaal badan ay u galaan in xuquuqdooda la siiyo. Tusaale hadda markaan hadlayno 30% qoondadii hadda la sameeyey, markay doorashooyinku dhammaadaan dumar u taagan la arki maayo u dhahayo qoondadanadii lama dhammaystirin, kursigaas waxaa iska lahaa gabraa iska laheyd, ninaa dhacay, xuquuqdanadii intaasaa naga maqan. Sababta taas aad u gaari la-adihiin oo aad maarata ugu dagaalami la-adihiin maxay tahay?
Fiican Yaxyow, markii horta aan fiirino xuquuqda santarkeeda 30%-ka ah, markay doorashadu ay dhacdo oo la qabto oo la kala arko doorashada ciddii ku guuleystay, ciddii kusoo baxay, mid waxaa jiro gabdhuhu horta qaar waxay u sameyn yihiin laba qayb. Qaarna iyagaaba in qoondada shalayto ay u baahneed ay ku doodeysay maanta ina hebel adarkeeda ah ama mid ka mid oo iyadoo kale ah uu qaato, sababay ku arkaysaa waxay tahay waxay isleedahay meeshaan isagaa kaaga wanaagsan, isagaa hadda kusoo baxay, waxaan doorasho ku dhacda doorashadii, yacni niyaddeeda waxay ku dhisanaysaa in qofku uu doorasho kusoo baxay. Wax haddii doorasho la geliyana uu qofku uu kusoo baxay hadalka ma jirto. Haddii laakiin ay noqoni lahayd in sida kama ah loo qaato oo qoondada haweenka ay tahay oo la arkaayo uu ruuxani ama qofkan mas-uulkan uu qaatay, dood way ka imaani kartaa. Laakiin ayadii markaasi doorasho dhacday oo doorasho qofku ku guuleystay oo ayadii ku guuldareysatay, hadalka ma keeni karto. Si kale haddii hadalka aan kugu dhigo Yaxyow, waxaa jiro markii horta arrinkani ay dhacdo oo gabdhihii qoondadoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen 30% iyadoo sii ahayd 30%-ka ay ka heleen 10 ka mid ah, 20kii kalena raggii iyo dadkii kale ku shuqulay arrimahaasi ay qaateen, dumarku waxay ka niyadjabayaan inay doodaan oo ay banaanka usoo baxaan ee codkooda ay raadsadaan. Waxay heli la-yihiin goobtii ay codkooda u gudbisan lahaayeen. Waxaa jirto codkaaga markaad hadlaysid meel ku munaasib ah inaad Yaxyo u geysani karto, laakiin haddii dalkii ama meesha aad joogtaba uu lahayn sharci kaa qabanaya in hebel ama qoondadii habeenka qaatay oo aadan heli karin, maxaa samaynaysaa? Maxaa ku dooday? Ma meel eber baa ku doodaysaa Yaxyo? Su-aal waaye. Meel ku doodo qofka dumarka haddii aa haysato xuquuqdeeda aa ku raadsani karto, dabcan haa, gabdhaheena dhammaanteena waa doodi karnaa, laakiin meesha aan ku doodi lahayn anaga ma haysanaba.
Markaan Sheekh Axmed Cabdi, Sheekh Axmed, adinka laftirkiisnu ma daba gashaan oo haweenka ka wasaarad ahaan qoondooyinkaas haweenka laga sheekeeyey iyo xuquuqdooda markii la waayo, ma jiraan wax dabagalood ku samaysaan oo aad ka hadashaan in dumarka Intii loo qoondeeyey aan la siin ka wasaarad ahaan?
Yaxya, waa mahadsan tahay. Tiimkana aaday u falanqeeyeen, waa fadhi aada u fiican. Wasaaradda horta xiliyadii doorashada lagu jiray, yani doorka ay qaadatay iyo kaalinta ay qaadatay kaalin yani la yaqaanay ahayd. Intaas oo golaal la dhisay, intaas oo yani kormeera la sameeyey, maamul goboleedyada meel aan la tegin ma laha. Waajibaad badan iyo ololo badan oo haweenka oo dhan laysku xiraayo oo wasaaraddan ay madax u tahay, tiim yacni ay madax ka yihiin yani haweenka waaweyn oo muuqdaan oo la sameeyey, oo weliba magacaabad heer ra-iisul wasaare yani loo sameeyey, oo arrintooda ay ahayd yani in pressure ay saaraan dhammaan maamul goboleedyada iyo madaxda jirta si loo oofiyo gentleman agreementigii la galay oo heshiiskii yani madaxda ay saxiixday, maamul goboleed ay saxiixday, si loo fuliyo. Dadaal horta waxba loolama harin. Dhibka jiraan marka rabaa inaan yani u yara tillaabsado. Sida macruufka ah, arrimaha fulinta ayay horta dhibaatada ka jirtaa. Hadda waxaad weydiisay walaashay, waxaad weydiisay yani walxaa naga maqan, yani maxaa loo dhihi waayey? Sida aad la socoto, yani garsoorka, garsoor adag anoon hadda yani garsoorka hadda Soomaaliya ka jira aan dhaawacaynin, laakiin garsoor istiqlaalo leh oo yacni ashtako noocan oo kale, heerkan oo kale loo gudbi karo oo arrimo xuquuq ah iyo yacni isku xirnaasho iyo dacwo noocaas oo kale, hadda waxaad u muuqataa in yani ay yaro culus tahay. Horta waxyaabaha laga dalbanayo madaxda waxaa ka mid a madax banaani garsoor, guddiga adeega garsoorka in la dhiso. Madax banaani taam ah iyo garsoor lugihiisa ku taagan waxay keeni lahayd arrimahan oo kale in yacni dacwo la rafciyo, in dacwo la gudbiyo, bacdamaa uu yahay garsoor mustaqil ah oo aan jiha laga soo magacaabin oo yacni qaab iyo nidaam ku yimid, guddiga adeeg garsoorkana kormeeraya, anshax marinaya, shaqa ka qaadid iyo shaqa qorid u qaabilsan. Haddii la heli lahaa arrimahan ku saabsan 30% women quota, si fiican ay u dhaqangeli lahayd. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeedoona daawanaya iyo tiimkaba aan xasuusiyo, annaga waxaan qayb ka nahay 9 heshiis oo lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha oo 6 ka mida dowladda ay saxiixday. Heshiisyada aan ku jirno heer internationala iyo regional level, regional level markaan leeyahay heer Africa iyo heer Carab iyo internationalba, intaasoo heshiis oo ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha oo ay ku jiraan haweenka doorkooda iyo arrimaha haweenka ay ku jiraan ayaan qayb ka nahay. Marka waxaa waajib ah, bacdamaa dowladda ay saxiixday shuruucdaas, waxay ka mid noqdeen shuruucda dalka. Heshiisyadaas qaarkood waxaan u sameynaa, sida aada la socotaan, shuruuc local ah, domestic laws ayaa loo sameeyaa markii lasoo galaad. Waxaa ka mid ah conventionka caalamiga ee xuquuqda dadka naafada. Waxaa la sameeyey mid yacni local ah oo sharci ah si loo fududeeyo fulinta heshiiskaas dowladda ay gashay, si loo fududeeyo waxaa la sameeyey sharci local ah. Marka dadka inay ku baraarugsanaadaan, dowladda inay si fiican ugu baraarugsanaato ilaalinta iyo muxuu ahaa meelmarinta iyo dhaqangelinta heshiisyada waa waajib saaran. Hadda 6 ka mid a waaye, saddexna way noo dhiman yihiin oo weli dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliyaba qayb kama ah. Lixdaas marka mid kasta waxaan u sameynay, u diyaarinay sharci local ah oo si loo fududeeyo fulintiisa. Wax badana lasoo hadal qaaday arrimaha ku saabsan yacni madax naqashada haweenka. Culimmada waxyar waxay ku murunsan yihiin ra-iisul jumhuuriye ma naqon karto iyo way naqon kartaa. Way naqon kartaa dadka leh. Caalamka Islaamka hal meel lagama xakumo, hal madaxweyne ma laha. Caalamka Islaamka intaasoo wadan waaye. Marka sidaas darteeda annaga waxaan nahay juz ama gobol ka mid ah yani caalamka Islaamka. Markii la dhahayay nabiga calayhi salatu wasalaam, markuu dhahayay, markii loo soo sheegay boqorkii Kisra gabadhiisa, yani markuu dhintay gabadhiisa madax laga dhigay, Markaas nabiga calayhi salatu wasalaam kelmadda uu yiri waxay ahayd laa yuflixu illaahu qowman wallow amrahum biimra'atin. Waxay ahayd yani nabiga calayhi salatu wasalaam gabadhaas madaxa laga dhigay. Xilligaasna caalamka islaamka meelaa laga xukumayay, caalamka islaamka hadda meel laga xukumay. Culimaa waxay ku tagtay in yani jusaskan iyo qaybahan yani dalalka u kala go'ay gabadha inay madaxweyne noqoto hataa wax ka reebaya malaha, yani culimo ku tagtaa jirta. Laakiin hadda gabdhahena ayagaaba ogol in yani aysan raadsan ra-iisul jamhuuriya, inaysan raadsan ayagaaba diyaar u ah. Annagana inaan ku caawino, aan ku barbar istaagno xuquuqda kale iyo muuqashada kale wixii markaas siiyey sharciga. Waxaa wax sharciga siiyey waay wax oo ma ah. Marka qiyaadada caamka hadday ka tanaasuleen ka mid naqashada iyo yani political participationka qaybta ay ku lahaayeen 30% ayagaa gaabsaday, oo weliba waxay yidhaheen yani ma dhihin hadda tira haddii la yiraahdo haweenka waxaa lagu qadaraa hadda yani waxaa lagu qadaraa 70%, 65 ilaa 70% ayaa la lahaa. Haddii aad fiirisana sax waaye. Saas ay tahay gentleman agreementiga waxay soo saareen 30% women quota inay ahaado. Haddana haddii aad fiiriso isla ayagii yani gobollo iyo manaatiq iyo isteedyo xukumayay heshiiskaas saxiixay, fulintiisa ayaa dhib ku noqotay. Ma aqaan yani arrimo qabiil iyo waxsaas iyo isriixriix. Marka waxaa haddii cumuuman amba haddii aan soo koobo, dhibaatada waxay ka taagan tahay dhaqangelinta. Dhaqangelinta haddii uu yani si kala naqdana meel ashtaka loo gudbiyo oo ah yani maxkamado, ayadana sidii la raba inaysan ahayn oo maxkamaduhu istiqlaalo taam ah inaysan haysan waa sheegay. Marka dhibaatada halkaasay ka taagan tahay, dowladda waxaa saaran in ay daaweyso arrintaas.
Aad u mahadsantahay abukaate. Maxaad ku dari lahayd?
Waxaan dood ka qabaa ma raadsan kursiga madaxtinimo, ma raadsanin. Dood waxaan ka qabaa Foosiye Xaaji Aadana tusaale u ah. Markii madaxweyne Xasan Sheekh oo kusoo baxaya doorashada hadda kusoo baxaya, gabadha keliya ee madaxweyne u sharxanay ahayd, ya hal coday heshay, codkeedii heshay. Saa aaminsanahay xildhibaanad waa codkeedii helaysaa. Intaasoo qofa baarlamaanka fadhiyey oo gabdhii wiila iskugu jiray oo dumarkii ragga markii la xataa rag u badnaa, haddii u wada shubi lahaayeen codka gabadhaas way soo bixi lahayd. Marka xaqiraadii ayaa dhanka raggay naga jirtaa, maaha gabdhaha waa raadsanay.
Isriixaya yani hadda markaan aniga waxaan ahay women, waxaan ahay yani dadka haweenka u shaqeeya, u ololeeya, doorkooda yani garab taagan, bacdama wasaaradda aan ka shaqaynaba ee heer xukuumi ahoo yani wasaarad dowladeed ah aan ka shaqayno, haweenka ayaan barbar taagana. Tusaalaan bixinaa, waqooyi doorashaa ka dhacday, hal gabar barlamaanka kuma soo biirin. Gabdhuhu haddii yani aan si saxa u hadalno, aamina kelmadeedan kasoo horjeedaa moogtahay, si sax haddaan u hadalno hal gabar inay barlamaanka timaado waqooyi, goboladaas waqooyi hadee oo sheegaya in lugooda ay ku taagan yihiin, hal gabarna barlamaanka waa imaaweysa. Haddii yani gabdhaha ay cod siin lahaayeen meesha nusku nus waxay ahaan lahayd yani gabdho.
Cid qaylo ka qabtay ma jirto.
Marka gabdhaha iyaga naftooda sidii la raba ma aha. Taasina
Waata abukaate, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa agaasimaha wuxuu ka dhawaajiyey dhaqangalka iyo haddii dhaqangeli weyso meel loo cawdo, oo yani siduu sheegay garsoorka xoogaa yar oo dabacsan yahay. Horta adduunka sidiisaba shayga mabda'iisa waxaa ah dhaqangalkiisa asla ah. Shay hadduusan mar dhaqangelin in la sameeyo wax qiimo mala yeelanayo. Marka dhaqangalkiisana hadduu dhaqangeli waayo waa meesha wax ay ka hallaabaan waa. Waxaana loo yaqaanaa haddii marba shayga lasoo sameeyey oo macnaheedu yahay wixii lagu soo heshiiyey, wixii hadda xeerka aan sheegaynay 2020-kii doorashooyinka, dastuurkii qaybta uu ka siiyey, waa mabda, waxaana loo yaqaanaa principle, mabda waaye. Marka principlekaas waxaa waaye waa legality waaye, waa sharci, wuu qoran yahay, sharci waaye. Marka waxyaabaha principle of legalityga ah oo mabda'a sharciga ah waxaa dhici karta in lagu xadgudbo oo lagu sameeyey violation of principle of legality wax la dhahayo, oo markaas kabacdii hadday noqoto in legalitygaas lagu xadgudbay waa in ay jirtaa maxkamad loo caban kara. Marka hadda sida agaasimaha uu sheegay, waa waxaa maqan hanaanka garsoorka saxda ahaa Soomaaliya waa ka maqan yahay.
Maxkamadaha hadda dalka way shaqeeyaan oo waxay ku shaqeeyaan yacni duruufo badan ay ku shaqeeyaan, way dadaalaan garsoorka, maasha Allah. Maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka, wixii ka dambeeyey 2019-kii, 20-kii, dad waxaa yimid aqoon-yahano ah oo maasha Allah ah, howsha si fiican u wado oo cadaaladda ugu yaran. Hadda waxaa jirto fulin badanaa jirto. Haddii loo geeyey kiis loo geeyo kiiskaas waa u socdaa, waa u socdaa hadalka, waxaa u socdaa saas waa macnaha siday ku shaqeeyaan, duruufo badanaa iska jiro.
Abukaata, hadalkaada ogaa maxkamadda dastuuriga.
Laakiin boqolkiiba hadda markii loo fiiriyo xilliyadii hore, 99% waa dhihi karnaa hadda cadaaladda Soomaaliya dadka marka hadda fiiriso idaacadaha waa aragtana oo maleynaa fulinta badan ay ka dhacdo, way fiican yihiin. Laakiin meesha dhibka uu ka taagan yahay waxaa waaye hanaankii garsoor salkiisa ma fadhiyo. Dowladaha markii dowlad laga hadlaayo, waxaa jirta nin loo yaqaano Montesquieu, Faransiis ahaa. Waxaan filayaa 1700 iyo xoogaagii, 800 iyo xoogaagii, markii Faransiiska uu revolutionkiisa, kacdoonkiisa uu bilaabanayay, nin Faransiis ah waxaa asna qof kale kasii horreeyey, laakiin asaga waxaa loo isticmaalaa wax loo yaqaano mabaadi'da kala soocidda hay'adaha dowladda, oo asaga waxa uu yahay yani qofka loo tixraaciyo, asagii iyo nin kale oo hadda magaciisa aan xusuusanin, laakiin Montesquieu xusuusta oo jaamacada aan kusoo barnay. Wuxuu leeyahay separation of powerka waa saddex hay'adood. Waa hay'adda fulinta oo hadda oo dowladdii ah, xukuumaddii iyo maxaa lalahay ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii. Golaha shacabka ama golaha baarlamaanka waa dhinaca loo yaqaan legislatorka ama legislativeka oo sharci dejinta ah, iyo golaha salka uu ahaa cadaaladda oo ahaa judiciaryga. Marka saddexdaas hay'adood disan dowladda aysan wada haysanin, mar kastoo cabashada hadda taagan way jiri doontaa, wayna dhici doontaa. Marka hadda Soomaaliya waxaa ka dhisan, markii sharci ahaan loo fiiriyo, baarlamaankii waa dhisan yahay, wuxuu leeyahay meel loo macnaha sharcigiisa cadow shaqeeya. Fulintii waa meesha ugu muhiimsan waddanka gacanta ku haystaba, dhaqaalihii, maamulkii, xooggii, booliiskii ayada gacanta ku haysato. Marka waxaa meesha ka maqan judiciarygii oo garsoorka ahaa. Marka garsoorka muxuu u maqan yahay? Hadda ka hor waxaan filaa waana jirtaa 2014-kii, xilligii madaxweynaha hadda joogo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xeer waxaa jira loo yaqaano xeerka dhisidda adeega garsoorka. Xeer ahaan uu degsan yahay, laakiin ma soo marin baarlamaankii iyo madaxweynihii, ma soo marin. Taas haddii la dhisi lahaa, taas marka waxay leedahay golaha adeeg garsoorka dhisitaankiisa waxay ka bilaabataa maxkamad dastuuri, maxkamad sare, maxkamadaha caadiga ah. Hadda maxkamadaha dhisan caadiga waa kuwii shaqeynaya waaye, executive-ka waaye, laakiin maxkamadihii sharci ahaan legalityga wixii haddii isqabsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, hadda maxkamadda ma aadi karaan. Laakiin haddii la dhis lahaa gudaha adeeg garsoorka, maxkamad dastuuri ah ayaa meesha fadhiisan lahayd. Maxkamadda marka golaha adeeg garsoorka muxuu ka kooban yahay? Marka golaha adeeg garsoorka wuxuu ka koobnaan lahaa 9 xibnood oo ka imaanayo bulshada inteeda badan. Wuxuu ka imaan lahaa culammada, wuxuu ka imaan lahaa qaranada qaar, wuxuu ka imaan lahaa wixii bulshada ku saabsanaa, qaar ka mid ah baarlamaanka, madaxweynaha, dadka imaado. Marka wuxuu ahaan lahaa golo fadhiyo oo xasilan. Kadib marka muxuu ilaalin lahaa? Wuxuu ilaalin lahaa madax banaanida garsoorka. Hadda tusaalehaan kasoo qaad qodobka 105 dastuurka federaalka Soomaaliya, lala akhriyo qodobka 106 dastuurka federaalka Soomaaliya, wuxuu leeyahay golaha macnaha garsoorka waa inuu ahaadaa hay'ad madax bannaan. Marka hadda sida hadda agaasimaha uu sheegay, garsoorka waxaa lagu magacaabaa dhigrata madaxweyne lagu magacaabaa, executive-ka magacaabo, mushaarkiisa isagaa bixiyo. Marka dhaqaale ahaan garsoorka ma ku filno dhaqaaluhu qaadanayo, maamulkiisana kuma filnaan karo, amnigiisa ma madax banaano oo yani badanaa waxaa dhici karto in ay wax badan jiraan. Marka almuhim waxaan ujeedna maxay tahay waxa uu sheegay agaasimaha oo ah haddii in case haweenka ay cabasho geeyaan maxkamadaha, ma dhici karto sidii loo baahnaa in ay sharci ahaan ka soo gaaraan. Wuu sheegay, laakiin yaa tijaabiyey? Taasaa muhiim horta inay tijaabiyaan horta taga meesha, markaas ka bacdi dhaha waxaan looma qaban dhaha, markaas bacdi ogaan insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dood wadaagga ahaa ee aan uga hadlaynay caqabadaha haysta dumarka u ololeeya xuquuqul insaanka iyo kaalintooda dhismaha nabadda. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Aamine Xaaji Xuseen Maxamed iyo Sumaye Cabdiqaadir Maxamed iyo Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye oo ah bare jaamacadeed islamarkaana ah qareen, iyo Axmed Cabdi Cumar Borile oo ah agaasimaha xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkii. Intaanu barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.